Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwadeeqa Cabdi Yuusuf, ayaa xarunta wasaaraddaasi ka daafurtay munaasabad lagu soo dhoweynayay dufcaddii labaad ee kusoo biirta xarunta tababarka barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee wasaaraddaasi, oo ay tiradoodu dhan tahay 400 oo dhallinyara. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha, Maxamed Cismaan Cabdilaahi, iyo agaasimaha waaxda dastuurka ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka, mudane Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac Danaakili. Waxaanay halkaasi ka jeediyeen hadallo isugu jira soo dhoweyn iyo dhiirigelin.
Halkan waxaynu ku baran doonaa waa fahamka wadaniyadda, waa number one. Qodobka labaad waa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu xaq u leenahay iyo waxa xaq laynoogu leeyahay ayuu dastuurku mar walba ka hadlaa.
Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay ka wasaarad ahaan inaan maanta halkan ku soo dhaweyno idinkoo ah dufcaddii labaad ama qaybtii labaad ee runtii geli doonta xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka. Dastuurkeenu wuxuu sheegaa qofka muwaadinka ahi waajibaadka ay lagu leeyahay in waxbarashadiisa la gaadhsiiyo. Asaga waxaa laga doonaya, waxa isaga loo hayo ee la doonaya in la baro, oo tan imika halkan aynu u joognaa waa waxbarasho. Lacag laydinkama qaadin, laydinkuma soo khasbin. Dadaalka inta lig waxaa loo geliyey in waxbarashada, in aqoontiina la kordhiyo si dalkeenu u wanaagsanaado. Maxaa la gudanayaa? Waxaa la gudanaya waajibaad dastuuriya. Dhaqaalaha marka laga hadlayo, dhaqaalihiinu siduu noqonayo, siduu yahay, shaqa abuurku waxay tahay, nolosha xitaa adigu waxaad qabsan karto.
Ugu dambayn, Marwadeeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ayaa soo dhoweysay ardayda iska diiwaan gelisay xarunta tababarka barashada dastuurka iyo wadaniyadda, iyadoo sidoo kalena ardayda ku boorisay muhiimadda ay leedahay in la barto wadaniyadda iyo daljacaylka.
Muwaadin marka la leeyahay iyo wadaniyad marka la leeyahay, barashadeedu qofka muwaadinka wuxuu uga baahan yahay inuu wadaniyadda barto. Wadaniyaddu se ma tahay wax la barto? Wadaniyaddu waxa weeyaan dareen qofka biniaadanka ah ee dalka u dhashay, ee ku barbaaray, ee ku kacaamay qalbigiisa ku jirta. Laakiin wadaniyadda marka la leeyahay waa la barayaa qofka, dareenkaas uunbaa la samaynayaa waxa la yidhaha carin ama lasoo kicinayaa ama dareenkaagubaa kor loo qaadaya. Wax ka duwan wixii aad taqaanay inaan laguu sheegin baa laga yaabaa. Haddii lagu idhaahdo silsilada Golis ee buuraha ah ee Somaliland laga helaa waxay caan ku tahay, tusaale ahaan, macdanta, waxaa laga yaabaa inaad dugsigii hoose dhexe kusoo dhigatay, laakiin markaanad wadaniyadda wax badan ka garanayn inaad cashar ahaan u xifdiday, sida ay kugu dhaaftay su-aashii lagaa weydiiyey inaad ka jawaabtay. Laakiin markay wadaniyaddu qalbigaaga gasho, buuraha Golis iyo buuraha Jabuuti ku yaala ee magacyada kala lihi waxa marka lagu sheego macno kala duwan ayay kuu samayn doonaan. Somaliland waa dalkaynu ku kacaanay, waa dalka annaga hooyihii aan carruurtayda ku haysto, waa dalka aad mustaqbalka idinku ka doonaysaan. Kaasaynu rabnaa inaynu jacaylkiisii isku beerno. Xarunta barashadii dastuurkuna ay diyaar u tahay in ay waxa weeyaan quluubtiina ku weyneyso wadaniyadda.